Magaalada Baydhabo keliya haddii la doorashaha laga qabtana wax ka suurageli kara hadda malaha. Magaalo yar oo afarta koona laga joogo 10 kilomitr laga bixi karin keligeed doorasho lagama qaban karo. Laakiin hadduu isagu wuxuu doono sameynayo oo wax ku cayaarayo, de qof kastaaba inta qol isku soo xiro waa ku cayaari karaa. Maxaa la rabay marka dowladda federaalka? Waxaa la rabay maalintii uu xukunka yiri ninkaasu anu dastuurkiina waa laalay, dowladda federaalka xiriirkan u jara, maalintuu yiri waxaa la rabay ninkaas cudud military in loo isticmaalo. Wuxuu dareemayay Lafta Gareen markaas inuu agoon siyaasadeed yahay uu dareemayay markaas, oo xaaladdu waa ku xumeed. Ninkii meesha geeyey ee xaaladii la ogaa ku geeyena waa laga guuleystay, weliba si qaab daran oo fool xuna looga guuleystay. Madaxda hadda joogta oo dhanka ciidanka waa looga adadag yahay, waana looga fiican yahay, waana oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda oday dalka ugu sarreeya, saddex la rabay labay haaya, halay haayaan, labana waa ka maqantaa. Hadda waxoogaa ugu xasaasiyad badan arrinka Koonfur Galbeed ee soo noqnoqday hadda xoogaa maalmahan xoogaa xaaladiisu ay kacsan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa laba un bay mid noqonee, maaragtay, qoladan federaalka oo madaxweynuhu ugu sareeyo iyo maaragtay maamul goboleedkaas hadda waa iswajaheen, oo horta meel dambe oo ay maanta ay ku kala bayraan hadda ma muuqato. Marka waxaan dhihi karnaa horta, yani waxaan dhihi karnaa hadda kabacdi ama diblomaasiyaday ku dhamaan karaan ama war banaan la iska dhahay ku ekaa kartaa, waa inay ka tagtaan aaminsanaha. Marka sida hadda muuqatana waxay ila tahay, Soomaalida waxay tiraa ninka raayaa reerka u haraaye. Waxa waaye ama wadanku wuxuu noqonaa wadan maamul goboleed kastaaba wixii isagu uu doono inta ku hadlo, wixii maankiisa kusoo dhacana uu maaragta ku dhaqmo, federaalkuna ay magac uyaal un ay tahay, ay dadka gobolka Banaadir jooga un bay ka adag tahay noqone. Waana wax hadda inaan hadda maara dadku inay maqlaan aan ka xunnaha waaye in qofku markuu xanaaqo oo maaragta qofkii xoogaa siyaasadda laisku khilaafaba in ama xiriirka laisku jaro ama la yiraahdo waa alqaacidii wax ka sarreeyay iyo maaragta howlo dheer dheer dhisla sii galaa, waxay xoogaa ay u muuqataa in maaragtay xaaladda looga sii daraayo. Marka haddaa usoo laabta dhanka oo ninka la yihahdo ee maamulkaas oo Lafta Gareen maaragtay hormuudka u yahana, arrinka ay ka hadleen oo ah anaga doorashaan qabsanaynaa, waxay ila tahay horta waa diba gowracangeeda kama waabtadii. Waxay ila tahay horta dadka Soomaaliya siday u ogyihiinba, madaxweyne Lafta Gareen maalintii madaxweyne Xasan Sheekh 2020-kii la dooranayay 15-kii May, waxaa xusuusatay ninka la yiraahdo Lafta Gareen teeramkiisu dhammaad u ahaa, isla markaasna maamul goboleedka meeshaas jooga ee ragga kasoo jeeda ee asaga ka colcuslaay ee xarashka u hayay waxay diyaar u ahaayeen inay kursiga ka tuuraan, waana u diyaarsanayeen dhan military iyo dhan siyaasadeed baa u diyaarsanayeen. Isla markaasna madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh wuxuu go-aansaday ninkaas maadaama ninkii meesha geeyey ee kursiga sida xun kursiga u saaray maadaama meesha ka baxay, wuxuu dareemayay Lafta Gareen markaas inuu agoon siyaasadeed yahay uu dareemayay markaas, oo xaaladdu waa ku xumeed. Ninkii meesha geeyey ee xaaladii la ogaa ku geeyena waa laga guuleystay, weliba si qaab daran oo fool xuna looga guuleystay. Wuxuu dareensanaa ninka ku xiga inuu yahay ee kursiga wey doona baamuudo noqon doona. Madaxweynuhu door wuxuu qaatay maalintaas aan wax la saadaali kara ahayn. Madaxweynuhu wadanka abaaraa ka jirtay, wuxuu qaatay madaxweynuhu iyadoo wadanku abaar ka jirto oo xaaladdu xun tahay inuu Koonfur Galbeed iyo shacabkii abaartu hayay inuu ku dul dagaalamo, iyo wuxuu kala doortay inuu meesha inta tago oo arrinkii maaragtay xaliyo oo uu yidhahdo nin yahow anigu duulaan kuguma ihi, wixii kugu soo socdana waxaa xataa kugu dara inaan kaa celiyo. Dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu ma malaysanayn maalin xataa kuma fakerayn inay ay dhahaan madaxweyne Xasan Sheekha Lafta Gareen intuu u tago dhihi doonaa nin beriyaad iga tahay dowladnimada halka sii wadu dhihi doonaa, laysma lahayn. Madaxweynuhu marka madaxweyne Xasan markaas wuxuu qaatay arrin.
Adiga markaas dadku ay aada iyo aad isagoo oon markaas hogaamin asaga u gooni yaheedoo dalka inuu ku hogaamiyo uu rabiyo lasoo baxay. Waxaana la dhihi karaa Lafta Gareen haddii uu nin raga waxa waaye, waxaa la libax ninkii galay ninkii gana waa kala ogyahe. Xasan Sheekh inuu waagaas amaal u galay asba wuu ogyahay. Hadda dhow ilaa iyo waagaasna siyaasiyiin ka waaweyn uu ka celiyaa, uu ka celi jiray oo lahaa war ninkaas ka leexda intii dib loo dhici lahaa. Markhaatiguna waxa noolna waxa weeye asaga Lafta Gareenaba jooga. Maanta haddii la weydiiyo la yihahdo ninkii ugu fiicnaayo la shaqeedayo ahaa, waxaa xaqiiqaa kii kursiga saaray Farmaajo ee xaaladeeda ogeed kursiga ku geeyey maanta wuxuu ka dooranaa Xasan Sheekh, sababtoo wada shaqeyn nadiifa oo xasiloonu ka helay. Marka waxaa la dhihi karaa arrinkan Lafta Gareen hadda oo wado oo ah waa isdooranaa Shabelle Dhexe kasoo gala inta badan. Waxaa marka culayska ugu weyn maanta Lafta Gareen uu dareemaya waxay tahay maanta meel uu ka taliyo oon ahayn magaalada Baydhabo ma jirto. Magaalada Baydhabo keliya haddii doorashaha laga qabtana wax ka suurageli kara hadda ma lahan, sababtoo ah dee waa dareemi kartaa magaalo yar oo afarta koona laga joogo 10 kilomitr laga bixi karin, keligeed doorasho lagama qaban karo. Laakiin hadduu isagu wuxuu doono sameynayo oo wax ku cayaarayo, de qof kastaaba inta qol isku soo xiro waa ku cayaari karaa. Mar kastana barnaamijkan iyo barnaamij hadda lamida iyo xataa wax u dhow horta ma celi karaan. Barnaamijkan qof iyo codka Soomaaliya waa ka hirgalay, waa arrin aada iyo aad waxa waaye dadka Soomaaliyeed ay maarata uga heleen, waa adduunkiina waa isu hambaliyey. Waxaa kasii daran dastuurkii malaayiinta lagu cuni jiray oo qof walba uu dhihi jiray aniga dastuurkaana maaragtay iyo qalan. Horta Ilaahay xamdigiisa odagu waa soo dhamaystiray oo hadda kabacdi meesha ma yaallo. Marka wax dambe oo hadda maanta laleeyahay Koonfur Galbeed yaa doorasho qof iyo coda oo wadanka ka dhacaysa hor istaagi karto, wax 100% waxaa la leeyahay, waxaa la dhihi karaa ma hadda kabacdi ay hor istaagi karta mana, sababtoo ah Koonfur Galbeed baarlamaanka ugu badan ee ansixiyey dastuurka dhamaystiray waa iyaga laftooda waa ogyihiin, ayagaa dhamaystiray, way ka shaqeeyeen, si qurux badanay uga shaqeeyeen. Marka waxaa la dhihi karaa in markaan xoogaa la kala boodana waxaa la dhihi karaa waa shaqsi xoogaa xanaaqay unbaa dastuurka hadda yiri waa waxba kama jiraan maogi. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee federaalka ku matalaaho xalxa asagoon ka maqnaa inay dastuurkan ansixiyeen. Qofii codkii dalka way ka dhacee, maamul goboleeda 80% 90% ay sii wada marayaan, mid walbana diyaar wuxuu u yahay inuu qof iyo cod qabto. Galmuduga ugu sokeydo, Hirshabelle ugu sokeydo, waa gabagabo. Hirshabelle waa maqlayseen, waxa waaye wax dhiman ma lahan. Waqooyi Bari ayadana sidoo kale maaragtay, maamul goboleedyada kalena ayagana haddii ala yidhaha Koonfur Galbeedna insha Allah waxa waaye wax yar waaye, waxaan yarkaana waa la dhameynaa, waana ka dhici qof codka insha Allah. Dowladda Soomaaliya waddanka ayaa mas-uulka ah. Maamul goboleed marka lagu yidhaaha, maamul goboleed waa ilmihii, waa aabihiyaa joogo, ha aabihiyaa joogo. De aabihii hadduu joogana waxa waaye maamul goboleed odagii joogo, odagii inuu taliyo waayo. Marka waddanku isagoo federaala haddana ma jiro maamul goboleed maanta madax banaan ama dhihi kara aniga bes unbaa talinayo, ma jiri karto. Marka dowladda federaalkana waxaan leenahay sida hadda ay hawsha ku wado waa gaabidaa, waa gaabisaa. Waxaan leenahay arrinka laban laaba sida aad ku shaqeynaysiin hadda aada wadiinna, waxaa la dhihi karaa waa dadaaleysiin oo rag odayaala oo dalka iyo dadka u turaya unbaad tihiin oo waxyaaba badan aad xeerinaysiin, laakiin waxaan leenahay arrinka aada wadiin oo hadda aad ku wajahaysiin maamul goboleedyada waa gaabiyaa oo inteed wax u turaysiinaana xoogaa culays ka imaan karaa. Koonfur Galbeed doorasho haddii ka dhacdo, gadaal haddaan waxyar kugu laabto, horta Jubbaland, maamul goboleedka Puntland horow barnaamijkan xagga uga istaagay oo uu yiri arrinka aan wadna aada wadiin dowladda dhexe arrinka ay wadaa federaalka anagu kuma jirno. Deen cafintii uu diiday dadka Soomaaliyeed iyadoo laga cafinayo waa laga cafiyey. Cunaqabatayntii hubkuu diiday, Ilaahay iyadana waa fududeeyey, waa laga qaaday. Bariga suuqa Africa uu diiday, Ilaahay iyadana waa fududeeyey. Saddexdaasba isagoon wax roola ku lahayna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u fududeeyey.
Oo Ilaahay ka dulqaaday, waana arrimaha tiirarka ugu waaweyn ee Soomaaliya haystay ka mid ahayd. Marka ayagu marka xaggay taagan yihiin dastuurka in la dhamaystirana tiirarkii ka mid ahayd. Maamul goboleedkaas xildhibaanadii matalayay waa joogeen, dastuurka waa ka dhamaystireen. Jubbaland aad kuu soo hartay. Jubbaland arrinka dastuurka waxay ku leedahay roor weynay ku lahayd, wax badanay ka qabatay, waxbay ka dhamaystirtay. Dhamaystirkii hadday ka dhamaystirtana xoogaa sidaa hadda kuu sheega waayo sida lafta kalen shaksi ahaan oo u xanaaqa ninkii Axmed Madoobahay, kabacdina xoogaa meeshii oo carqalad ku sameeyey. Maxaa la rabay marka dowladda federaalka? Waxaa la rabay maalintii uu xukunka yiri ninkaasu anu dastuurkiina waa laalay, dowladda federaalka xiriirkan u jara, maalintuu yiri waxaa la rabay ninkaas cudud military in loo isticmaalo. Cudud military looma isticmaalin. Arrin xoogaa hadda ka hor dhicisoobay oo Raas Gambooni yaa la sameeyey. Arrinkaasuna waxa waaye Dhicisow xoogaa wuxuu keenay inuu dhicisowgii wuxuu keenay maanta in Koonfur Galbeedna ay ku daysato, Puntland ay hore u maqneed. Marka waxaan leenahay iyadana waa la xalinaa, laakiin sida dowladda federaalku ay ku wajahdo arrimaha ciidanka, madaxda hadda dalka joogto waxa waaye saddex yaa wadanka laga maamulaa, saddexdii laba ma hayaan, laakiin miday ku fiican yihiin madaxda hadda dalka joogta oo ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda oday dalka ugu sarreeya, saddex la rabay labay haaya, halay haayaan, labana waa ka maqantaa. Waa midoo waxa waaye dal horta waxaa laga wadaa inaad markii maamul goboleed uu kugu keenkeeno oo barnaamijka ay dowladdu wada markaas ay wado uu ka hor yimaado, saddexaa lagu wajahaa. Waa mid waa arrin ciidan, inaad arrin military u diyaarsan tahay, arrin dhaqaale inaad u diyaarsan tahay, iyo arrin siyaasadeed inaad u diyaarsan tahay. Saddexaasba inaad u diyaarsan tahay la rabaa. Madaxdan hadda joogto kheyr Allaha siiye waxay u diyaarsan yihiin dhankii siyaasadda, waa ka dhisan yihiin, laakiin laba ma hayo. Dhankii jeebka ma furaan oo ahaa in maamul goboleed hadduu saanoo kale keeno, culays keeno oo Soomaaliya inuu isku hor aadiyo oo isku dayo inay jeebka furaan oo ay meel walbo waxa waaye ay meeshaas ka qarash gareeyaan si ay u hagaagto maamul goboleedkaas, sida Soomaaliya u hagaagto, taas iskuma howlaan. Arrinka ciidankana ayagu dhanka arrinka ciidanka waa ka hooseeyaan. Arrinka ciidanka ma ku fiicna nimanka hadda jira. Madaxda hadda joogta dhanka ciidanka waa looga adadag yahay, waana looga fiican yahay, waana boontiga koowaad oo ugu wanaagsan waaye inaad mararka qaar jidgooyooyin markaad meel ka guura meel u guureyso, jidgooyooyin waaweyn ay kaa hor imaanaya. Jidgooyooyinkaas waxaad uga moodi kartaa inaad adeegsan karto maaragtay arrin saddex aan kuu sheegay, saddexdoo isla socdaad uga moodi kartaa. Marka madaxda waxaan leenahay mid unbaa soo barateen, labada kalena xoogga saara.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.